Barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa isbarbardhig dhinacyo badan ah oo lagu sameeyey labada urur dowladeed ee Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub. Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 12-kii bishii Maarch sannadkii 1945-kii, halka ururka Midowga Yurub la aasaasay sannadkii 1992-kii, isagoo markii hore uu jiray suuqii dhaqaalaha ee reer Yurub. Midowga Yurub waxaa ku midaysan 23 dowladood oo la aqoonsan yahay, halka ay Jaamacadda Carabtana ku midaysan yihiin 22 dowladood. Dhanka luqadaha, ururka Midowga Yurub waxaa ka sharciyeysan 23 luqadood oo rasmi ku ah, halka Jaamacadda Carabtuna ay luqadda Carabigu tahay midda keliya ee rasmiga ah. Dhinaca diimahana, Midowga Yurub waxaa laga aaminsan yahay diimo iyo waxyaabo kale oo fara badan, halka dadka ku nool waddamada Jaamacadda Carabtuna ay u qaybsan yihiin saddex diimood. Dhanka maamka haddaynu eegno, dalalka Midowga Yurub ku bahoobay waa kuwo kala fog oo dhul aan isku xidhnayn degin, laakiin waddamada Jaamacadda Carabtu waa kuwo leh xuduudo isku xidhan oo xidhiidh ah, marka laga reebo masaafada yar ee ay ku jirto dowladda Eritrea. Haddii aynu eegno guulaha ay labadan urur gaadheen qaar ka mid ah oo ay ku gaadheen midnimadooda, Midowga Yurub waxa uu leeyahay lacag midaysan, laakiin ururka Jaamacadda Carabtu ma laha. Dalalka Midowga Yurub waxay ku guulaysteen inay dadkoodu baasaboor la'aan isu gudbi karaan, laakiin Jaamacadda Carabtu ma laha taasi, waxaana la masaafuriyaaba qofka ay ka dhacdo ciqaamadii uu waddankaa ku joogay. Dalalka Midowga Yurub waxay gaadheen inay samaystaan iskaashi difaac oo hirgalay, laakiin dalalka Jaamacadda Carabtu taa iskuma dayinba oo iyagaaba colaadda u xumi dhex miranaysa. Dalalka reer Yurub midowgooda waxay ku samaysteen hannaan cashuureed oo midaysan, laakiin Carabtu qorshe noocaas ah ma gaadhin. Haddaba arrinta isweydiinta leh waxay tahay, dalalka Carabta ma waxaa ku jira awood yari mise dhaqaale la'aan ayaa haysa? Haddii aynu gudaha u gallo dalalka Jaamacadda Carabta, dhul ahaan waxay ku fadhiyaan 13.3 milyuun oo kilomitir oo square ah, taasoo noqonaysa inay noqon lahaayeen waddanka labaad ee ugu dhulka weyn adduunka. Midnimada Carabta oo dhab ahaan shaqo gashaa waxay ka dhigi lahayd dalka saddexaad ee ugu dadka badan dunida, iyadoo tirada dadkoodu ay gaadhayso 386 milyuun oo qof. Haddii ay midnimada Carabtu markaasi noqon lahaayeen hal waddan, wax soo saarka gudaha ee sannadlaha waxa uu noqon lahaa 2.75 trilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana ay geli lahaayeen kaalinta afraad ee wax soo saarka gudaha, iyadoo ah dowladda afraad ee deymaha ugu badan lagu leeyahay. Iyadoo deymaha lagu leeyahay ayaa haddana maalin walba Jaamacadda Carabtu waxay soo saartaa 25 milyuun oo barmiil oo shidaala, shidaalkaasoo noqonaya saddex daloolow dalool shidaalka caalamka laga soo saaro. Shidaalka kaydka ku ah dalalka Jaamacadda Carabtu waxa uu gaadhayaa ilaa 722 bilyan oo foosto ama barmiil. Isugeynta gaaska dabiiciga ee ay soo saaraan dalalka Jaamacadda Carabtu waa 523 bilyan oo mitir cube sannad walba, taasoo u dhiganta 12% wax soo saarka caalam adduunka ee gaasta. Dhanka ciidamada, waxa uu noqon lahay Jaamacadda Carabta waddanka koowaad ee ugu askarta badan, isagoo xilligan leh 2.5 milyan oo askar shaqada ku jirta iyo sidoo kale 3 milyan iyo dheeraad askarta kaydka ah. Jaamacadda Carabtu waxay leeyihiin 18,000 oo taangiyada dagaalka ah. Marka sidaa loo eegana waxay noqon lahaayeen waddanka koowaad ee ugu taangiyada badan caalamka oo dhan. Dhanka ciidamada cirka, waxay Jaamacadda Carabtu leedahay ugu yaraan 5,000 oo diyaaradaha dagaalka ah, taasoo ay ku noqon lahayd kaalinta labaad ee waddamada ugu badan ee haysta ciidamada cirka. Dhinaca ciidamada baddana, waxay Jaamacadda Carabtu haysataa 1,100 ka mid ah gaadiidka dagaalka ee badda. Sidaana haddii ay midnimadoodu dhab tahay, waxay noqon lahaayeen waddanka koowaad ee ugu horreeya dhanka ciidamada badda.